Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 12aad sanada 2025. Qodobada ugu doorkaroon wararka anuu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka Waqooyi Bari oo shaaciyey xogo xasaasi ah, isagoo ku eedeeyey Laftagareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay u eg yihiin kooxdii Farmaajo oo dib u midoobaysa, halka maamulka uu sheegay jabka ay mucaaradnimada kala kulmeen Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Dooxa kaga dhawaaqay in Soomaaliya ay ku jirto dagaal saddex aag ah, dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo beelaha dega gobollada galbeedka Somaliland. Ciidamada dowladda oo weli gobolka Shabeellaha Hoose ka baadigoobaya ragga dilka ku xukuman, iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan dhalinyaro lagu kari la'yahay lacagihiina ka noolaada isticmaala oo wax badan ku gata. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ka hadlay shirka maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo aysan ka qaybgelin, iyo shirka Kismaayo oo aysan u socan, iyadoo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulkaas Cali Axmed Cali uu ku tilmaamay in Laftagareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe koox Farmaajo oo dib u midoobaysa, halka Puntland iyo Jubbaland uu xusay inaysan mucaaradnimo waxba ku dheefin. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ee ku shiray Xamar firdhiya uma tegin, waayo danta reerkiisa isagaa ka yaqaan nin kasta. Koox kale Puntland iyo Jubbaland Kismaayo ayay aadayaan, miyaan raacnaa? Maya, danta reerkeenna maahan taasi, ayuu yidhi. Maamulada saddexda ah inay kuraasta ku fadhiistaan waxaa ka shaqeeyey madaxweynihii sagaalaad Farmaajo oo ahaa saaxiibkood, sida maanta innaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay buddhigaha maamulka Waqooyi Bari, ayuu yidhi. Hadda waxaa laga yaabaa inaan aragno saddexda maamul oo shirka Kismaayo aaday, sababtoo ah buddhigahooda musharax Farmaajo kooxdii ayuu dib u mideeyey. Innaga maxaa diidaya inaan la shaqayno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa dhammaadka? Haddii uu guulaysto mulkiile ayaan nahay, haddii kalena cidda Villa Soomaaliya timaada la shaqaynteedu waa danta reerkaaga ayaa la dhahaa, yidhi. Shacabku ha isweydiiyo maamulada dowlad kasta la dagaalamay maxay ka faa'iideen, ayuu hadalkiisa kusoo gunaanaday wasiir Cali Axmed Cali. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey kulan gaar ah oo qayb ka ah madasha Dooxa ee siyaasadda iyo amniga, kaasoo diiradda lagu saaray xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo mideyn lahaa taageerada caalamiga ah ee dalka, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin sarsare oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira, ayaa madaxweynuhu waxa uu soo bandhigay qorshayaasha hirgalay ee dowladda, kuwaasuu ujeedkoodu u yahay xaqiijinta amniga, xasiloonida iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay wajahayaan dagaal saddex jiha ka socda, militari, dhaqaale iyo mid fikri, kaasoo ay wadaan argagixiso caalami ah oo kusoo duushay dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyey heerka ay marayaan dadaalada ku aadan doorashooyinka tooska ee dalka, isagoo carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in la dhammaystiro dastuurka ku-meel gaarka ah si loo helo dowladnimo buuxda oo sharciyad adag leh. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in taageerada ay siiso Soomaaliya ay noqoto mid isku duuban, hufan oo waafaqsan qorshaha qaran ee dowladda. Madaxweynaha ayaa kulanka ku muujiyey rajo ah in iskaashiga caalamiga iyo dadaalka gudaha ay horseedi doonaan Soomaaliya ammaan ah, midaysan oo ku tallaabsata horumar waara. Docda kalena, dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland. Beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa ku dhawaaqay dagaal, iyadoo odayaasha gadaal ka wada in Saylac lagu qabto munaasabadda Xeer Ciise ee iyagu habeen hore dagaal kaga dhawaaqeen magaalada Diridhaba ee Itoobiya. Odayaasha taageersan Xeer Ciise ayaa dagaalka ku baaqay kadib markii xukuumadda Somaliland ay joojisay munaasabadda Xeer Ciise oo loo ballansanaa in 14-ka bishan lagu qabto Saylac. Haddaba odayaashan diidan xeerka ayaa iyaguna waxay Boorama kaga dhawaaqeen inay dagaal diyaar u yihiin. Odayaasha dhaqanka ee beesha u badan gobolka Awdal ayaa sheegay in dagaalka ay la qaateen odayaasha wada Xeer Ciise, iyadoo labada dhinacba ay wadaan diyaargarow dagaal, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal beeleed uu ka dhex qarxo labada dhinac. Inkasta oo rabshadihii ay istaageen magaalada Boorama, haddana xiisadu weli way kacsan tahay, gaar ahaan magaalada iyo hareeraheeda. Waxaana jira dad hubaysan oo ku jira buuraha hareeraha magaalada, kuwaas aan hub ka dhigin, inkastoo salaadiintu ay ku baaqeen in hubka ay dhigaan. Weli waxaa qaboojiyaasha ku jira meydadka dhalinyaro ka badan 10 oo ku naf waayey rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Boorama. Sidoo kale isbitaalada magaalada ayaa la tacaalaya dhaawacyada. Dhanka kale, ciidamada dowladda weli waxay baadigoobayaan ragga dilka ku xukuman. Ciidanka guutada toddobaad ee militariga Soomaaliya iyo kuwa booliska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli ku howlan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen 60 nin ee dilka ku xukuman balse baxsadka ah, iyo sidii ay usoo afjari lahaayeen isbaarooyinka ay maleeshiyaadkaas beelaha soo dhigtaan waddada xiriirisa deegaanada Yaaqbari Weyne iyo Leego oo hoostaga degmada Wanlaweyn. Raggan la baadigoobayo oo ku eedeysan dilal ay ka geysteen Yaaqbari Weyne ayaa waxaa 22-kii bishii Nofembar xukuntay maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana ciidamada lagu amray inay soo qabtaan raggaasi. Ciidamadan la dagaalamaya isbaarooyinka kuna howlan soo qabashada raggaasi ayuu fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn, waxaanay si maalinlaa ay howlgalkooda kaga sameeyaan waddada isku xirta Yaaqbari Weyne iyo Leego, iyadoo mararka qaarkoodna isku fidiyaan dhulka ka baxsan waddada laamiga ay u daadegaan. Ciidamadan oo maalintii saacado kooban shaqeeya ayaa Yaaqbari Weyne ilaa Leego waxay saacadihii ugu dambeeyey ka gudbiyeen gaadiid ganacsi oo kusii jeeday gobolada Baay iyo Gado. Ciidamadan ayaa howlgal ka bilaaba xilliga barqada, waxaanay soo gebagabeeyaan galbihii, iyagoona u hooy doonta gudaha Wallaweyn. Muddada ciidamadu ay nasiinada ku maqan yihiin ayaa la sheegaa in maleeshiyaadka beelaha ay hubaysan ay kusoo laabtaan wadooyinka, iyagoona lacaga sharci darraa kaga qaada gaadiidka rakaabka. Wadayaasha gaadiidka xamuulka ah ayaa xadida dhaqdhaqaaqooda waddadan muddada uu hakadka ku jiro howlgalka ay ka sameeyaan ciidamada. Waxay sugaan inta ciidamadu howlgalka ay dib kaga bilaabayaan, markaas oo waddada ay ugu ammaan badan tahay. Darawallada baabuurta xamuulka ayaa kuu sheegaya in caqabada ugu weyn ay kala kulmaan inta u dhexaysa Yaaqbari Weyne iyo Leego, ayna ku adag tahay in ciidamada la'aantood ay si amniga ku maraan. Taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, ayaa sheegay in dadka ay ka qaban doonaan, siduu yidhi, kooxaha burcadda, balse ma uusan sheegin inay wax ka bedelayaan qaabka ay u shaqeeyaan ama inay kordhinayaan saacadaha ay shaqeeyaan. Ciidamadan ayaa muddada ay la dagaalamayaan kooxaha dadka ku dhibaateeya waddada waxaa u suurta gashay inay soo qabtaan sideed ka mid a, balse weli faray kama qodna markaad eegto kuwa badan oo u harsan. Taliya Axmed Gaashaan ayaa ku celiyey in nin walba oo maleeshiyaadkaasi ka tirsan islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan ay si dhaqsaa ugu wareejin doonaan maxkamadda militariga. 2 isbuuc ayaa laga joogaa markii maxkamaddu ay amar ku bixisay in gacanta lagu soo dhigo raggan baxsadka, welina ciidamadu kuma aysan guulaysan inay soo xiraan mid ka mid a ragga la doondoonayo ayaa ka tirsanaa maleeshiyaad isbaaro u taalay deegaanka Yaaqbari Weyne, taasoo ciidamadu ay qaadeen 23-dii bishii hore ee Nofembar. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana dhalinyaro lagu kari laayahay in lacagahooda ay ka noolaadaan, haddaba sababtu maxay tahay? Shiinaha waxa uu wajahayaa caqabado dhaqaale, dowladda ayaana doonaysa in jiilka cusub ee macaamiisha ama wax iibsanaya uu bilaabo in lacag badan uu ku bixiyo alaabaha guud, laakiin way ku guuldaraysatay inay ku qanciso in sidaas ay sameeyaan. Mas-uuliyiintu waxay sheegayaan in isticmaalka ama lacagaha lagu qarashgareeyo iibka gudaha ee aan ku filnayn uu caqabad ku yahay kororka dhaqaalaha, laakiin ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadaha ayaa leh sabab badan oo ay kaga feejignaadaan in lacaga badan ay qarash gareeyaan. Shaqa la'aanta dhalinyarada ayaa ah in muddo ku dhowaad 20% kuwa shaqeeya ayaa ka cabsi qaba in shaqadooda laga ceyriyo, waxaana dhibaatada sii jirta ee suuqa guryaha ay ka dhigi kartaa in qofku uu milkiyo guri mid aad u adag, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Hubanti daradan ayaa keentay in dhallinyarada Shiinaha badankood ay qaataan nolol wax kaydsa ah, waxaana baraha bulshada lagu buuxiyey talooyin ku saabsan sida dadka ay nolol ugu maarayn karaan qarash yar.
Haweeney 24 sano jir ah oo dadka wax ku soo gudbiya baraha bulshada ka mid ayaa soo dhigtay muuqaal iyadoo saabuun ahaan u isticmaalaysa waxyaabo qadiimi ah beddelkii ay isticmaali lahayd waxyaabaha jirka lagu qurxiyo ee qaaliga ah. Waxaa kale oo la arkayaa iyadoo dhex socota xarumaha laga dukaamaysto, iyadoo soo bandhigaysa boorsooyin ii dhar ay sheegtay inay aada u qiimo jaban yihiin, islamarkaana qofka waqti dheer uu haysan karo. Shirkaduhu waxay bixiyaan lacag si ay u xayeysiiyaan alaabtooda ayna ugu helaan suuqa. Kuwo kale waxay diiradda saaraan inay wax ku cunaan miisaaniyad aad u yar oo aysan lacago badan isticmaalin. Nin 29 sano jir ah oo lagu naaneyso Dancing Green in Beijing ayaa soo dhigaya muuqaalo isagoo diyaarinaya cunto fudud. Waxa uu sheegay in laba cunto uu ku cuni karo wax ka badan $1. "Waxaan ahay qof caadiya oo tuulada ka yimid," ayuu u sheegay asxaabtiisa. "Malihi taariikh waxbarasho oo wanaagsan ama shabakad is-yaqaano oo saameyn leh, marka waa inaan si adag u shaqeeyo si aan u helo nolol wanaagsan," ayuu yidhi. Waxa uu u shaqeeyaa shirkad wax ku iibisa qaab online, waxaanuu ku andacoonayaa in qaab nololeedkiisa aadka u fudud ay u ogolaatay inuu kaydsado 180,000 oo dollarka Maraykanka 6 sano gudahooda. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa weydiiyey haddii uu filayo in xaaskiisa mustaqbalka iyo carruurtiisu ay lahaan doonaan qaab nololeed isku mid a iyo waxuu hadafkiisa uu yahay. Waxaanuu ku jawaabay: "Ma garanayo." Shiinuhu waxa uu sumcad ka helay dhaqaale aan la joojin karin, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey soo maray xasaradaha ka dhashay dagaalka ganacsiga ee Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin falanqayaasha ayaa sheegaya in waddanka uu wajahayo caqabada halis ah oo mustaqbalka foga haddii uu ku guuldaraysto inuu kor u qaado isticmaalka iyo wax iibsiga gudaha. Halka deynta kaararka ay dhibaato ku tahay Maraykanka, Shiinaha waa cagsi. Dadku waxay si dabiiciya u jecel yihiin inay wax keedsadaan oo aanay wax qarasha bixin, balse xaaladda ayaa kasii daraysa marka xaalado dhaqaale oo adag ay soo food leedahay. Dowladda Shiinaha ayaa sanado badan ballan qaadaysay inay kordhinayso isticmaalka qarashaadka qoyska, balse weli waxay ka dhigan tahay in keliya 39% kobaca dhaqaalaha ee GDP marka la barbar dhigo 60% inta badan wadamada horumaray. Dhib ka jira waxaa ka mid a in dhallinyarada maanta ay ka rajo xun yihiin siday ahaan jireen 90-aadkii iyo horraantii 2000. Marka laga soo tago kororka dareenka sugnaan la'aanta shaqooyinka, heerkan shaqola'aanta dhallinyarada ayaa u ogolaanaysa la soo shaqeeyayaasha in yar inay ka dhimaan mushaarka si fudud, maadaama shaqaaluhu ay wajahayaan kala doorashada inay qaataan mushaar hoose ama ay galaan suuqa halkaasi oo tartan adag uu ka jiro. Nin kale oo dhallinyaro ah oo 20 sano jira ayaa sheegay in shaqooyinka heerka hooseeya ah, laakiin ay adag tahay in la helo shaqo ku habboon khibradda qofka. "Qaar ka mid ah asxaabteyda waa shaqo la'aan, weli waxay ku nool yihiin guriga waalidkooda oo waxay raadinayaan shaqo. Waxay barteen maadooyin kala duwan iyo kulliyado kala gedisan, laga soo bilaabo adeegyada maaliyadeed ilaa iibka alaabta," ayuu yidhi. "Dhaqaalaha hadda wuu yaro xun yahay. Waxaan rajaynayaa inuu fiicnaan doono si aan dhammaanteen u helno nolol wanaagsan," ayuu yidhi. Mid ka mid a walaaca ugu weyn ee ardayda cusub ee Shiinaha ka qalinjibisay ayaa ah in waddanka uu samaynayo isbeddello adag oo ka imaanaya dhaqaalaha wax soo saarka badan ee badeecadaha jaban una guurayo dhaqaalaha ku shaqeeya tiknolojiyadda iyo warshado badan oo cusub. Waxaanay u baahan yihiin shaqaale yar, ardayda qalinjibinaysana aad ay usii badanayaan. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha ayaa ka shakisan siday kaga go'an tahay xisbiga shuuciga in arrinta ku saabsan kor u qaadista isticmaalka iyo wax iibsiga gudaha. Haddii lamaanaha da'da yar ay rabaan inay wax iibsadaan, tusaale ahaan alaab guri oo cusub, waxaa laga yaabaa inay fiicnaan lahayd inay sugaan ilaa ay ka helayaan qiimo ka jaban qiimaha qaaliga. Mar kasta oo iyaga iyo dad kale oo badan ay dib u dhigaan wax soo iibsasho weyn, waxay u badan tahay in shirkadaha lagu qasbi doono inay qiimeeyaan, taasoo dadka ka dhigi doonta inay sugaan waqti dheer si ay u helaan qiimo dhimis weyn. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, noole kulantee iyo amaana Allah.